Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin, madaxdiiyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada kale ee goobta fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida runta ah, maanta waa maalin muhiima. Aniguna si gaara baan usii yara farxay oo markaan halkan eegay fadhigan, xafiiskana xafiis guulaysanaya oo horta xaruntan uu ka furan yahay gudaheeda 100% ku guulaysanaya oo hogaamin karaa xarumihii kale ee dalkoo dhan inuu yahay way ii muuqataa. Dadka furay baan ka arkayaa oo aan ay iiga muuqataa. Magaalo weliba de muraayad bay lahayd. Markaan arkay Najaxoo jooga iyo Bakayloo la socda, Cayna Cawiil Axmed Xajiinoo la socda, reer Cismaan Buuri oo meesha maraya, Cabdidheeriya Xasan Xaaji Cabdi Cali Ayuuboo iyaguna jooga meesha, cuduud Hargeysa ka maqani ma joogto. Way ku filan yihiin inay Burcana taakuleeyaan. Burco iyadaa cududeeda haysata, taakulun bay u baahan tahay, taakuladana waynu u haynaa. Waxaynu u malaynayaa guushii xafiiskani way dhan tahay. Markaa qof inaga maqani saacadda ma jiro. Waxaan u malaynayaa inaan guuldarro aynaan ka baqanayn, aynu ka baqanno inaanay guushu inaga fatihin, inaanay cududeennu isjabinin, inaynu cududeenna isku dhowranno oo ay tii aynu wax ku dhayna ay noqoto ayaynu isku dayi doonaa, insha Allah. Mid labaadna waxaan doonayaa inuu idinka idinku bishaaraynaya qoladiina dhallinyarada. Muuse Bixi annaga wuxuuna xukumi jiray annagoo dhallinyara, wuxuu nagu xukumi jiray meel halkaasoo fog oo aan ilaa hawdkii ilaa halkan. Waa nin dhallinyarada ku dhex jira oo dhallinyarada yaqaana, hiilla wuu idiin noqon karaayo. Qoladayada waaweyn waa nin wax idinkaga odhan kara markaa oo idinka maslixi karaa si aa idinkuna markiina u talisaan. La soo baxa mid kaleoo idinka maslixi karaya, u malayn maayo inuu joogo oo idinka fujin karaya, laakiin waa nin iyagana wax ku odhan karaya, annagana wax nagu odhan karaya, idinkana wax idin siin karaya. Waxaan is leeyahay dalka maanta halkuu marayana way u baahan yahay dhiig cusub oo mar labaad hinjiya iyo caqli u taliya oo xogtii hore haya. Labadaasi haddaynu isku darno, Somalilandna way guulaysan doontaa. Guusha Somalilandna maanta Kulmiye way saaran tahay. Ilaahay ha ku guuleeyo oo ha ka dhigo xisbigii guushaasi inta u dambaysa gebagabeeya. 70%, 60%, wax fara badan baynu Somaliland qabanay. Inta badan Axmed Siiraanyaa qabtay, inta dambena dee kabtankii kooxda ayaa dhammaystiri karaya. So sidaa maaha? Inagu kabtan kale soo iibsan mayno, keenaa ku filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.